Sheekh, sakaatulfidriga ma la sii bixin karaa Ramadaanka oo aan dhammaan? Qiimo ahaanna ma lagu bixin karaa?
Sakaatulfitriga waqhtigii Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la bixin jiray, sida xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu tilmaamayo, markay Ramadaanka maalin mise laba beri ka laaban tahay waa la sii bixin jiray. Sida axaadiista sariixa ku suganna, wakhtiga fadliga badan waa marka la afuro, laanna sakadani waxay ku xidhan tahay afuridda. Sakaatulfitri baa la dhahaa. Marka la afuro habeenkaa ciidda ah ilaa salaada subax wixii ka dambeeya, intaan salaadda ciidda la tukanin, wakhtigaasaa ugu fadli badan. Maalinna waa laga sii horumarin karaa iyo laba beri. Intaa wixii ka horreeya oo Ramadaan dhexdii ah ma soo aroorin wax daliiliya nasa ma laha in sakaatulfidriga lasii bixin karo. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin ciddii bixisa waa inay ku noqoto. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaan oo dhan waa la bixin karayaa, laakiin wax daliil ah oo cad masaladaasi ma laha in Ramadaan dhexdiisa lasii bixin karo. Waa in la sugo qabla alfitri biyowmin aw yowmayn ama bacda alfitri ilaa salaada ciidda laga tukanayo, wakhtigaa in la bixiyo weeye. Ta labaad, qiimo ma lagu bixin karaa? Lacag ma lagu bixin karaa? Say u badan yihiin culimmadu waa maya. Way jiraan fuqahadii salafka qaar ka mid oo qabay, Cumar bin Cabdilcasiis iyo Xanafiyada iyo a'immo qabta, way jirtaa in lacag lagu bixin karayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyay isagan hadday maslaxada agoonku, maslaxada miskiinku hadday lacagta ku jirto, lacag waa la siino, qiimo waa lagu bixin karaa buu leeyahay. Marka waa masale ay fuqahada qaarkood qabaan, laakiin waxaa loo badan yahay wakhtigii nebiguna camalku ahaa, xadiista daahirkeedana ka muuqda, in raashiin la bixiyo oo aan qiimo iyo lacag la bixin karaynin. Saasay culimmadu u badan yihiin. Ixtiyaadka iyo taxadarkuna sidaasuu ku jiraa. Wallahu aclam.